Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, oo maanta warfidyeenada ugu warramayey xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ammaan u soo jeediyey salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka kale ee ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaanu ku ammaanay sida ay wax uga qabteen xaaladda guud ee ammaanka gobolkaasi iyo shaqaaqooyin dhowaan halkaasi ka dhacay oo la xidhiidhay suldaan isagu sheegay inuu ka goostay Somaliland una gudbay xadka dowladda Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeya. Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan jeclay saaka halka inaan mahad ballaaran uga celiyo ama aan uga tabiyo ama aan warbaahinta u mariyo salaadiinta, cuqaasha iyo aqoon-yahanka ama waxgaradka reer Awdal, oo runtii sidii aynu filaynay ama horeba aynu u sheegnay ah dad baaldahaba kaga jira qarannimada Somaliland, oo ah halkii saldhigga loogu dhigay dowladdan Somaliland ee maanta aynu midhaheeda cunayno ama runtii adduunyada dhan maanta la majeeranayo. Runtii waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii gobolka oo runtii si qiimo leh oo wadaniyada oo muxuu ahaay ehelnimaha uga shaqeeyey shaqaaqadii yarada meesha ka dhacday. Hadaladii iyo hawsha ay ka galeen aan halkan uga mahad celiyo oo aan idhaahdo waa mahadsantihiin ayaan runtii jeclahay. Waxaa kaloo runtii aan jeclay halkan aan ka sheego, dowladda Somaliland waa dowlad u dhalatay ummadda reer Somaliland oo ka dhalatay. Waxay diyaar u tahay in si cadaalad ah iyo sinaan ah bulshada reer Somaliland, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday qaran tahayba, in waxa hantiya ay leeyihiin ama assetsa ama muxuu ahayey khayraadka waddankan uu leeyahay, in si cadaalad ah oo sinaan ah ay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo uu diyaar u yahay in loogu qaybiyo oo loo ilaaliyo. Waxaa kale oo runtii diyaar loo yahay, horena loogu ahaa, iminkana dhammaad ku dhow, sidii loo xalin lahaa tabashooyinkii bulshada reer Awdal ama salaadiintu ay soo gudbiyeen, oo runtii iminka dhammaad ah.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.